Ugu dambayn, Fahiimo Quuje oo ka degtay magaalada Hargeysa iyo wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland oo fariin culus u diray madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari Cabdulqaadir Firdhiye. Maxaa ka jira wararka sheegaya in maanta xaalad halis ah ay garoonka Cigaal International Airport ku wajahday Fahiimo Qooje, islamarkaana ammaankeeda si weyn loo adkeeyey? Qaabkii maanta loogu soo dhoweeyey magaalada Hargeysa Fahiimo Qooje oo dib ugu laabatay Somaliland islamarkaana dib ula midowday maamulkeedii hore ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa. Sidoo kale waxaynu barnaamijkeenna ku eegaynaa falanqayn kooban oo ku saabsan maxay tahay isbedbedelka Fahiimo Qooje. Dhowr sano gudahood waxaynu aragnaa inay dhowr aragtiyo oo kala duwan ka tanaasushay, dhowr siyaasi oo ay isku xirnaayeenna ay kala furteen. Kasoo bilow Somaliland ilaa maanta oo ay dib ugu laabatay Somaliland, marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay Fahiimo Quuje ayaan daawadayaal muuqaalkan idinkugu soo gudbinaynaa, innagoo eegi doona Somaliland ma tahay inay ku kalsoonaato Fahiimo Qooje, islamarkaana ugu kalsoonaato in ay tahay muwaadin Somaliland ah oo aan mar dambe ka tanaasulayn aragtida gooni isutaagga Somaliland. Aragtiyadiinu muhiimaynoo yihiin. Ma aaminsan tahay adiga Fahiimo Qooje go-aankeydii ugu dambeeyey hadda inay taagan tahay, mise is leedahay Fahiimo Qooje mar kale haddana go-aan kale waa qaadan kartaa? Fariinta Somaliland madaxdeeda u direen dhinaca maamulka Waqooyi Bari, ma is leedahay rag kale oo cusub ayaa dib ugu soo laabanaya Somaliland? Maanta Cigaal International Airport waxaa si weyn loogu soo dhaweeyey Fahiimo Yuusuf Quuje. Dabcan Fahiimo Qooje soo dhaweynteeda iyo warka ku saabsan sida loo soo dhaweeyey intiisa badan waad ka dheragsan tihiin. Innaguna dabcan ma rabna inaan halkaan idinkula wadaagno muuqaaladii soo dhaweynta, sababtoo ah wakhtigeedii hadda waa la dhaafay. Laakiin waxaynu dib u eegaynaa maxay ahayd fariinta sida tooska ah ay Somaliland madaxdeedu u dhex marsadeen inay Fahiimo Qooje Hargeysa timaado. Sidaynu wada ognahay, Fahiimo iyo dad badan oo la mid ah Somaliland waxay ugu jiraan liiska qadka cas, waxayna ka mid ahaayeen dadka Somaliland ay ku eedeysay inay galeen dembiyo culculus. Waxay dabcan ka dembi badan yihiin dadka hadda xabsiyada ku jira ee dagaalamaya ayaa ka dembi badan Fahiimo Quuje, yacni Fahiimo Quuje ayaa ka dembi badan. Laakiin su-aashu waxay tahay, maxay Somaliland madaxdeedu iyo dadkeedu hadda ku doorteen Fahiimo in yacni qalbi qosol dibadda yaal oo aan ka imaan dhuunta dacalkeeda uu dabcan dadkeedii hore haddana ah dadkeedii, maadaama hooyadeed ay Somaliland ka soo jeedo, ay ugu muujinayaan? Dabcan sida muuqata Fahiimo Quuje soo dhaweynteedii maanta, xaqiiqada marka laga hadlo, waxaa la yidhi ninkii aan run sheegin been ayaa u qarsoon. Xaqiiqadu waxay tahay maanta wixii aynu ku aragnay Hargeysa iyo maalmahanoo dhan wixii muuqday iyo waxa maalmaha soo socda dhici doona, qof kasta oo kasoo jeeda beesha Dhulbahante ama beesha Warsangeli ama beelaha kale ee Waqooyi Bari dega sida beesha Fiqshinni iyo beelaha kaleba, waxay muujinaysaa haddii uu dib ugu laabto Somaliland islamarkaana uu ka mid ahaa dadkii maamulka Waqooyi Bari ka midka ahaa, qosol kasta oo loo qoslo iyo soo dhoweyn kasta oo loo soo dhoweeyo in ujeedadeedu tahay qosol dibadda yaal oo aan ka imaan dhuunta dacalkeeda, afka hore un ah. Sababtuna waxay tahay qof kasta oo ka mid ahaa hogaamiyaashii dagaalkii SSC Khaatumo iyo maamulka Somaliland u dhexeeyey, waynu ognahay dembiga xukuumaddii madaxweyne Muuse Biixi meeshay ka taagnayd iyo sidoo kale heerka uu la ekaa qofkaas haddii gacanta lagu dhigi lahaa qaabka loola dhaqmayo. Laakiin Somaliland iyadoo ujeeddadu tahay inay maamulka Waqooyi Bari dumiso islamarkaana yacni dadka kale ee reer Waqooyi Bari soo jiidato ayaa fursad siisay Fahiimo Quuje. Taasina waxay dad badan u arkaan maalinka Somaliland gacanta ku dhigto guud ahaan Waqooyi Bari iyo dhulka hadda laga haysto ee maamulka loo dhisay inay dadkan oo dhan xabsiga ku guri doonto, dadkan oo dhanna agtooda aysan wax micno ah ka lahayn. Xaqiiqaduna ay tahay in maanta keliya la rabo in lagu soo jiito dadkaas. Sidaynu wada ognahay, markii badda lagu tuurto maqaalinta, malay ayaa la suraa. Malaygaas la suraayo, malaayada kale ee badda ku jira ama kalluunka kale ee badda ku jira ayaa la rabaa in lagu soo qabto. Ma ahan yacni jacayl meesha loo suray. Fahiimo Qooje marka iyo dadka kale ee Somaliland dib ugu soo laabanaya, waxaa la leeyahay waxaa u habboon.
Inay iimaansadaan maamulkoodii hore. Marba haddii ay go'aansadeen inay dhahaan anagu Dhulbahante iyo Warsangeli iyo beelihii kale Fiqishini oo midoobay oo maamul dhistaan nahay, Somaliland waa ka go'nahay, haddii ay dhaheen, inay maamulkoodii ku adkaystaan. Sababtuna waxay tahay in uusan xaggaas ka jirin, xaggaas uusan ka jirin qosol dhuunta dacalkeeda ka yimid. Haddaba waxaan rabaa warkayga inaad u fahantaan si cad oo waadix ah. Hadal uu jeediyey mas-uul ka tirsan Somaliland goobtii soo dhoweynta ee Fahiimo Qooje, wuxuu leeyahay: iska daa Fahiimo Qooje, waxaan xataa aan cafis u fidinay oo aan soo dhaweynayna oo muwaadin Somaliland ah madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye. Hadalkuna dabcan miisaankiisa marka lagu cabiro xaqiiqadu waa ka fog yahay hadalkaas, wuxuuna si cad u muujinayaa Fahiimo Qooje iyo Firdhiye ay dadka la midka ah haddii ay Somaliland kusoo biiraan waxaan ka dhiganaynaa derbi. Sidaas ayay u dhigan tahay, oo ujeeddadu ma ahan jacayl ayaga loo qabo, in ayaga la rabo ma aha. Sababtoo ah yacni maanta waxaa xabsiyada ku jira, haddii Somaliland inay cafis wax u fidisa ay rabto, maanta waxaa xabsiyada ku jira muwaadiniin reer Somaliland ah. Haddii Somaliland muwaadinnimo ay ka hadlayso, oo maamulkoodii kasoo horjeestay shalay lana dagaalamay. Marka dadkii qaar hadda ehelada waxaaba baraha bulshada haysta eheladii maxaabiistii Somaliland ka xirnaa ee magaalada Laascanood ku xirnaa oo leh iyadoo wiilasheenii la xasuuqay qaar xabsiyo ku jiraan, see Fahiimo Qooje miisaankaas weyn loogu soo dhoweyn karaa? Bal haddaba hadaladii koobnaa ee mas-uulka wasiirka arrimaha gudaha ee Somaliland uu jeediyey iyo hadalkii Fahiimo Qooje oo isku xiga, bal horta ila daawo, kadib ayaan isku soo laabanaynaa.
Inta halkan tuban ee xafladda tan ka soo qayb qaadatay, hadday tahay madax dhaqameedka, hadday tahay wasiirada, hadday tahay xildhibaanada, haddii ay tahay haweenka, haddii ay tahay dhallinyarada, haddii ay tahay saxaafadda iyo intiina halkan joogta, intii aan ka tegeyna waa ku darayaa, iyana ha lagu daro. Waan idin salaamaya. Aad iyo aad baad mahadsantihiin runtii inaad ka soo qayb qaadateen soo dhoweynta Fahima iyo intaa la socotay. Laba qof baa la socday sida la ii sheegay, oo ay iska qadiyad ahaayeen oo ay ka wada yimaadeen xaggaa. Intiina soo dhoweynta ka qayb qaadatay ayaan aad iyo aad ugu mahadnaqaya. Hadal badan ma hadhin. Hadalkii waxaa dhammaystay Fahima, oo intii aan qaarkood aan odhan lahaa iyadaa iga hor tidhi oo ku noqon maayo. Maxaa ti intii kalena suldaanka, caaqilka iyo wasiirka ayaa yidhi oo waxba ma hadhin, waxba markaa iyaga ku noqnoqon maayo iyo sheekadooda. Fahima waxaynu u danaynaynaa oo u soo dhoweynaynaa oo aynu maxaa to runtii aynu ugu faraxsannahay imaatinkeeda. Waxa weeye waxaynu aragnaa inay wax badan Somaliland maanta imaatinkan iyadii inta la socota inay wax badan ka beddelayaan Somaliland beryahan dambe xaaladihii ka jiray, inay wax weyn ka beddelayso oo ay tahay oo aanu ku ogeyn oo u soo aanu ka wada soconnay inay Somaliland wax badan ka beddelayso oo Somaliland midnimadeedii iyo isku soo noqoshadeedii iyo horumarkeedii iyo midnimadeediiba inay wax weyn ka tarayso iyo tacabkii ay hore u gashatay inay wax weyn ka tarayso aanu aaminsannahay. Sidaa hadallada ay u hadashay ee ay leedahay Somaliland dee waa simantoo cidna cidnana waanu la aaminsannahay oo ay u aragto in dadkeeduna siman yahay. Wax mataqaanaa waa anu wasiirka waxaanu arkayay inuu ujeedo dee waa lisa dhinac walba, ma ahayn dhinac keliya wax saamaxay, dhinac keliya wax saamaxay kamaa waxooya waynu isa saamaxnay. Xoogaa baanu ka yara qabnaa markaan runta idiin sheego kelmaddaasoo 91-kii iyo 92-gii iyo ragga iyagii halkan ugu soo horreeyey halka kan joogay ayaanu sheekada dee aad markaan maqyaladii isugu nimaadno ragga aanu kaftamayno aad baanu midhkaa u diidanayn, iyaguna way nala qaadan jireen. Laakiin kelmadda SNMto markaa xoogaa aad u xaraabo kulayd yaa kelmadda oo qaarkood odhan jireen. Laakiin markii dambe nin waliba waa la iswada garwaaqsaday oo waa la arkay inay ciddii saa aaminsanana ay ku khaldan tahay. Hadal meesha hadhay ma jiro, waa soo dhoweynta uun bay ahayd.
Xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay Cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Maanta waa maalin aad iyo aad qiimo weyn ugu fadhida Somaliland. Marka hore waxaan salaamayaa guddoomiyaha golaha wakiilada, waxaan salaamayaa golaha wasiirada, dhammaan xubnaha golaha wakiilada, salaadiinta, cuqaasha iyo qofka qiimaha badan leh halkan aynu u taagannahay oo ah Fahiima. Waxaa raacaysan aad u salaamaya. Berigi hore waxaa la odhan jiray goosha reer hebele, guddoomiyuhu wuxuu bixiyey goosha Somaliland. Bahda saxaafadda aad iyo aad ayaan u salaamaya. Waxaan jeclay ummadda Soomaalida maanta inaan ugu bishaareeyo in halkan maanta ay nala joogto Fahiima. Fahiime sharaxaad yar baan ka bixinayaa. Waxay ahayd inan Somaliland oo Somaliland iyo shacbiga reer Laascaanoodba dad reer Somaliland bay yihiin, maantana ay yihiin. Waxaan arkayay dad warbaahinta le waxaanaa dhacay Somaliland waxa dhex maray oo ilaa iminka aanu nabaddeedii wadnaa dad badan oo reer Soomaalida shaqaaqa dhex martay. Waa ogtiin, bari iyo galbeedba iminka goshaanu dhignay, iminkana gogashi baa noo diyaara. Waxa weeye qof kasta oo reer Somaliland, xukuumaddu hadduu dambi dhaco, wasiirka arrimaha guduhu waa cafay, sharcigaana dhigaya. Waa inan reer Somaliland la wada yaqaano, kaadhkeedu wuxuu ku jiraa. Waxaanu leenahay aad iyo aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Ciddii kale reer Somaliland ahayd ee Laascaanood joogtay oonu u aqoonsanaynahay reer Somaliland, xitaa Firdhiya waa cafis, waan idiin sheegayaa. Firdhiya waxaan leenahay cafis baato, waa ku soo dhawaynaynaa. Waxaana shacbiga reer Somaliland leenahay, shacbigaa reer Somaliland waddankoodii bay imanayaan, guryahoodii bay imanayaan, dhulkoodii bay imanayaan, ha la soo dhoweeyo. Aad iyo aad bay salaamantiin.
Dabcan waad soo daawatay aragtidaadii iyo fikirkaagiina, hadda waxaa muuqata inay wax iska bedeleen. Dabcan Fahiimo Quuje socodkeedu aaduu u dheeryahay, dhowr meel oo kala duwan ayay soo martay siyaasadda marka laga hadlaayo. Dhowr saaxiibo oo siyaasadeed ayayna dabcan yacni xarka siyaasadeed la soo xiratay. Aynu dib u eegno markii arrinta ay ahayd Somaliland iyo dowladda federaalka ah. Somaliland maamulkeedii waa kasoo horjeesatay Fahiimo Quuje, iyadoo oo weliba xilligaas qof ahayd mas-uul, yacni xil weyn ka haya Somaliland. Xilligaas wixii ka dambeeyey, Fahiimo waxay la xiratay madaxweyne Cabdulqaadir Firdhiye iyo ra-iisul wasaare Xamse, haddana waa ka furatay. Mar waxay ahayd tiimka ra-iisul wasaaraha, mar waxay ahayd tiimka madaxweynaha, mar waxay ahayd tiimka Firdhiye, markii ugu dambeysana waxay ahayd tiimkii madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hadda oo ay ugu dambeysana waxay dib ugu laabatay maamulkeedii hore ee Somaliland. Haddaba su-aashu waxay tahay, Fahiimo Yuusuf Quuje ma tahay qof hadda ilaa hadda la dhihi karo siyaasaddeedu waa siyaasad fadhisa, oo la dhihi karaa Fahiimo waa qof yacni lagu kalsoonaan karo? Waxaa muuqata runtii in siyaasadda Fahiimo ay tahay mid isbedbedelaysa, marba dhinac, marba dhan, marba meeshii danteedii iyo aragtideedii siyaasadeed ay ka socon karto ayaana Fahiimo ay rabtaa inay ku dhex jirto. Taas marka waxay leeyihiin dad badan laba ayay mid keeni doontaa: in qorshayaasheedii kale ee soo socda ay Somaliland fahanto, iyo in iyadoo aaminbax siyaasadeed laga aaminbaxsan yahay inay Somaliland iyo iyadu iswajahaan. Bal haddaba adigu aragtidaada iyo fikradaada ku aadan qodobkan dhinaca faallada inoogu reeb. Barnaamijkeeniina, saaxiibayaal, intaas ayuu inoogu egyahay.